Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Ala looga barteen caawa kalena kasoo gudbino TV studio Horn Cable TV ku leeyahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Alaaba barnaamijka Dareenka Shacabka sidaad uga barteen waxaan kusoo qaadanaa qodob aad u xiiso badan oo is leenahay in la falanqeeyo u baahan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan ku lafaguri doonaa maan ku falanqeyn doonaa damaashaadkii 22aad ee Somaliland ay u samaysay 18-ka May oo ahaa 2 maalin ka hor. Dabcan damaashaadkaasi wuxuu ka dhacay daafaha adduunka oo dhan, waxaana lasoo bandhigay waxyaabo aan caadi ahayn oo aada loola yaabay damaashaadka ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Somaliland ee jooga dal iyo dibadba. Barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaa ila sii gorfayn doona, martina iigu ah barnaamijka, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga UCID ee madaxweynenimada dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa garabkayga bidix fadhiya Cismaan Siciid Jaamac oo ahaa la taliyihii hore madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Dabcan la taliyihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isna barnaamijkan ila falanqeyn doona. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona muuqaalo ka kooban oo aan ugu talagalnay dadweynaha meel kasta dunida naga daawanhayaan oo ku saabsan damaashaadkii aadka u heersareeyey ee 18-kii May loo sameeyey goonisutaagga Somaliland, kuwaas oo aan idinka soo qaadan doono dal iyo dibadba damaashaadkii ka dhacay oo u sameeyeen shacab iyo dowladba reer Somaliland. Marka ugu horeysa, intaana barnaamijkayga u gudagelin, aan idhaahdo martideeda caawa kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Jamaal, haddii su-aasha koowaad adiga aan ku weydiiyo, Somaliland waxay u dabaaldegtay 22 guradii kasoo wareegtay goonistaanka Somaliland oo loo asteeyey inay noqoto 18-ka bisha May. Damaashaadba damaashaad ka dambeeya waxaad moodaa inuu sare uga sii kacayo, oo sida dadweynuhu u damaashaadahayaan iyo dowladda Somalilandba waxaad moodaa inay sare usii kacaysa. Maxaa suurageliyey baad is leedahay damaashaadyadaas aan horey loo soo bandhigi jirin oo aadka u herskareeya inay reer Somaliland sameeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Duraan, aad baad mahadsantahay. Waxaan malaya markii ugu dambeysay aan barnaamijka ala qayb galo 6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor, ha.
Aanan doorashada gelin ayay ahayd, October markii halkan aan joogay. Runtii horta marka ugu horeysa dee waan hambalyaan u diraya ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Sanad guuradaasi sanad guure qiimo aad qiimo leh ayay ahayd oo aada u wanaagsan. Reer Somalilandna daafaha adduunka oo dhan ay ka dabaaldegeen. Anu waxaan isleeyahay haddaan soo koobo, waxay ay reer Somaliland doonayeen inay dareenkooda muujiyaan, dareenkeeda wadaninimo, dareenkeeda ku aadan qadiyadda Somaliland ayay doonayeen inay aada u muujiyaan. Waxaa dhacday in baryihii ugu dambeeyey, intii ay bilaabmeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, in walaalahooda reer Soomaaliya ay kula kaftami jireen reer Somaliland: waa iska soo noqonaysaanoo waa iska imanaysaanoo de iminka wadankii hagaagay oo dowladdii Soomaaliya la aqoonsaday, oo markaa dee waxoodiiba laga dhigay wax yaroo ma garanaysaa dee iska imanayo ku xidhanun dee maaragtay marka ay Soomaaliya isku daba dhacdo. Marka waxay doonayeen baan is idhi anigu in ay muujiyaan, xooggooda muujiyaan oo tusaan in ay qadiyadda Somaliland tahay mid shacbiga ka soo go'day, mid marnaba aanay ka noqonaynin, mid ah mid ay ugu talagaleen inay caalamka u muujiyaan, weliba siiba gaar ahaan wadamada ka mid yihiin dee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo wadamada runtii waday wadahadaladii Soomaaliya ee caawinayay ee Soomaaliya, inay muujiyaan in qadiyadani aanay ahayn qadiyad ku xidhan dowladda Somaliland, shakhsiyaad aanay ku xidhnayn, ee mid dareen shacbiga ka timid ay tahay, oo ay fahmaan dadka walaalahooda ee reer Soomaaliya laftirkoodu in ay tahay mid really qalbigooda ka soo go'day, mid dastuurkooda ku taalla, mid ay doonayeen inay ka midho dhaliyaan. Aniga siday ila tahay waxay doonayeen inay, maadaama ay dadka qaar mugdi yaro geliyeen hadaladii dhacayay iyo deelqaafyadii soo dhacayay, iska soo daba dhacayay, weliba dhinaca ka imanayay Soomaaliya madaxdooda qaar, in ay muujiyaan in qadiyadda Somaliland ay tahay mid geedka go-ana, mid aan go' lagu qaadi karin, mid really dhiiggii shacbiga ku dhalatay, mid ka dhalatay dimuqraadiyad, mid dastuurka ku taalla. Taasun baan anagu arkaa ay muujinayeen, maadaama la yaro ruxruxay Ruxruxuskaas ha dowlatu shacbi oo dareenka shacbiga, soo dareenkii shacabka barnaamijkan aan joogno maaha, dareenkii shacabka haddaba la muujiyey 18 May.
Marka waxaad leedahay waxay ahayd dhoolatus shacab. Aad baad umahadsantahay, Jamaal. Aan ku imaado Cismaan, adiga dabcan dalka iyo dabaddaba Somaliland guud ahaan umay kala harin, dowlad iyo shacabba waxay muujiyeen dhoolatusyo aan caadi ahayn, oo weliba sanadkan waxay sii ahayd siyaada, sida Jamaal sheegana dhoolatus shacab iyo dowladeed buu ahayd buu leeyahay. Adigu dabcan waxaad joogtay London. London waxaa loo kareeyey garoon aad u ballaaran oo garoon kubadda cagta lagu dheelo. Qalqi aad u fara badan baa runtii kasoo qayb galay oo tifiyada caalamka ay toos uga socotay ama tifiyada af Soomaaliga ku hadla. Waxaad moodaa in sanadkan uu ka gedisan yahay sanadkii hore. Shucuur ahaan dadkii goobtaas joogay iyo shucuurta shacabka Somaliland sanadkan maxaad ku qiyaasi kartaa?
Wallahi runtii waad mahadsantahay Duraan. Waxaan u malaynayaa inaan the words iyo kelmado aan lagu qiyaasi karin dareenka shacabka. Dabaaldegii maalintii dhaweytay ee Somaliland ay sameeyeen gudaha iyo dibadba, oo runtii iminka waxaad moodaa in markii hore Somaliland, qadiyadda Somaliland marka la gaadho, xusitaanku uu ahaa mid uun somehow indoors oo la dabaaldego, laakiin aan aad iyo aad dee u weynaan jirin oo u weynaa, laakiin in aad moodo in xagga organizationka iyo maareynta iyo qaabka loo maamulo iyo waxaas ay ka yar duwanaan jirtay. Waxaad moodaa beryahan dambe, masalan 20 guuradii kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland markii ay xornimadeeda qaadatay, waxaad moodaa in si aad iyo aada oo xad dhaafa marka Hargeysaan joogay yani loo muujiyey, dadku dareenka shacabka ay soo muujiyeen. Sidii intaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inay marba marka dambeysa kasoo diya, taasoo ay kusoo beegantay Soomaaliya iyo dowladdan ka dhalatay, wadahadalladan bilaabmay, sida musharax madaxweynaha xisbiga Jamaal Ali Xuseenba uu sheegay, waxyaalo yararoo iyaguna iska jira xagga Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa in masalan markii ugu dambeysay madaxweynuhu yidhi qadiyadeedan waxaanu ku muujinaynaa markii ugu dambeysay lasoo baxo tantii ka horreysay inaynu noqonno dad u soo baxa oo dareenkooda ku muujiya inaynu doonayno recognition ama aqoonsi. Dabeedna waa tii lasoo baxay ilaa Trafalgar Square ilaa iyo aqalka baarlamanka uu xidhmay Ingiriiska oo kale. Marka waxaad moodaa wax marba mar ka dambeysa kasii xoogeysanayo inuu yahay dadka la yani iyagu ay masiir shacab uu yahay, wax dowladnimo ay mararka qaarkood aanay organize gareyn, hadday tahay London, hadday tahay adduunka intiisa kale, hadday tahay gudaha, yani iyaga dadku is organize gareeya. Marka la barbar dhigo 21-kii Oktoobar oo dadka iyaga khasab lagu soo saari jiray oo la odhan jiray dabaaldega, waxaad moodaa maanta inay dadka reer Somaliland ay dhiigooda ay gashay, kuwa 22 jira ee maanta dee Somaliland ku hana qaaday taa iska bedel, laakiin dadka reer Somaliland maanta iyaga ayaa caadifadooda markaa runtii mid aan anugu qiyaasi kara maaha, ma la soo koobi karaa.
Wax la soo koobi karo maaha baad leedahay. Waayahay, saaxiibka Trig intaan kusoo noqonahayo martideeda, saaxiibka Trig aan ka codsado ama Cabdixaafid hadba kii madasha jooga aan ka codsado in uu ii saaro kaliibkii ugu horreeyey ee damaashaadkii ay sameeyeen shacabka Somaliland, inkasta oo uu leeyahay weli waa ka sugaynaa. Aan dib ugu soo noqdo madasha. Jamaal, waxaa wadahadal dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ka dhacay dalka Turkiga. Wadahadalkaasi safgarasho aada u sarreysa labada dhanba ay ka muujiyeen. Ka siyaasi ahaan, maadaama aad tahay musharaxa xisbiga, musharaxa madaxweynenimada xisbiga UCID, ka siyaasi ahaan kulley arrintaas xoogaal aada siyaadahaad u ahayd, sidee u aragtaa wadahadalkii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wadahadaladii waa kuwii dhacay, waa kuwii Turkiga ka dhacay labada geesoodba. Runtii anigu shakhsi ahaan, xisbi ahaan waan taageernay oo kii guddoomiyahayagu ka qayb galay. Arrin national ah guud buu ahaa oo xisbiyadii iyo golayaashii wakiilada iyo gurtiduba ay joogeen iyo wasiiradii iyo dowladduba ay hogaaminaysay. Marka xisbi ahaan waxaa nooga qayb galay annaga guddoomiyahayaga, aniguna markaa maan joogin waddanka Maraykan baan ku maqnaa. Waanaan ku taageernay guddoomiyahayaga inuu markaa uu tago. Laakiin wadahadallada wixii ka soo baxay runtii ama qodobadii ka soo baxay, shakhsi ahaan anigu waana yaro qawaday oo waxaan u arkayuun wadahadallo dhiib ah inaanay ahayn. Inkastoo haddana uu qawadkaasi jiray oo aniga dhinacayga ahaa ama dadka qaarba ay la qaybsanayeen, haddana waxaad moodaa wadahadaladii qodobadii ka soo baxay laftirkoodii Inaan lagu shaqaynin oo aanay sii socon, sababtoo ah sida wada ogsoon tahay, waxaa ku jira qodobka toddobaad oo odhanayay in labada dhinacba ay ka waantoobaan wax labada dhinac kala fogeynaya. Taasina waxaa jabiyey isla markiiba oo weliba ku celceliyey oo weliba aada ugu sii celceliyey dee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku celceliyey oo runtii hadallo deelqaaf ah oo midiyaha maray. Waxaan u malanaya waa markii ugu horreysay ee Somaliland iyadoo u dabaaldegaysa qadiyaddeeda 18 May uu madaxweyne ka tirsan Soomaaliya intuu maalintaa isla maalintaa uu hadlo uu ku tilmaamo caadifad, wax caadifada dareenkii shacbiga ee reer Somaliland, taasoo iyadoo weliba wada hadalla bilaabmeen deelqaafyadiisa soo biirsanayeen kii ugu weynaa ayuu noqday. De wixii laisla gaari lahaaba horta arrinku halkaasuu ka qalloocsamay. Laakiin markii horeeto wadahadlo si wanaagsan ku bilaabmay, rajo laga qabay ummadda labada dhinacba ay rajo ka qabeen, bal in xalun la isla gaadho ayay ahayd. Laakiin de xalku horta suu ku dambeyn doono garan mayno insha Allah. Laakiin waxaad arkaysa dee imika in ereyo fara badan media laisu marinayay labada dhinacba.
Aad baa mahadsan tahay. Aan kugu soo noqdo Cismaan adiga. Cismaan, isla su-aashaasi, dabcan waxaad ahayd la taliyihii hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Dabcan waxaa tahay xisbi ahaana saan filaya xisbiga Kulmiya talada dalka haya. Sidee u aragtaa wadahadalkii miraha kasoo bixi doonana waa noocee baad isleedahay?
Wallahi runtii rajo weyn baa weli qabaa. Wadahadaladii setback bay ku noqon kartaa oo dee sida uu Jamaal sheegay qodob ka mida qodobadii waa la jebiyey oo weliba daraf baa jebiyey. Hase yeeshee laakiin waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliyaba labadaba dan baa ugu jirta inay wada hadlaan. Somaliland in badan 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 bay sugaysay inay Soomaaliya istaagto, lugaheeda isku taagto, dowlad noqoto, lala xaajoon karo. Waxaad moodaa in interimkii iyo ay ka baxday transitionkii Somaliland Soomaaliya, madaxweyne 5 sannadood la doortay si wanaagsan buu wuxuu wadaa kala dambeyntii iyo nidaamkii iyo labadii sane lasoo dhaafay. Waxaad moodaa in ay aad iyo aad si wanaagsan wax u waday. Dabeedna wada hadaladii furmay. Marka waxaan jecelahay ama waxaan u arkaa runtii de in ay labada darafba ay faa'iida ugu jirto oo ay ku soo noqdaan, halkoodii keenaan, hadallada caadifadda ah sidii horeba laisla meel dhigay ay joojiyaan, khaasatan darafka koonfureed ay joojiyaan. Waan fahmi karaa culayska saaran dee madaxweynaha, laakiin ama mooshin ku socda ha noqdo, anoo og inuu Soomaaliya Somaliland hadalkaa uu la hadlay dee culays badan laftigiisu oo meelo badan kaga yimi, haddana waxaan leeyahay labada wadan baa ugu jirta inay kusoo noqdaan. Saasaan rajeynayna insha Allahu, sidii ay markii hore ku bilaabatay baan rajeynaya inay kusoo noqon doonaan.
Aad baad u mahadsantahay. Aan ku noqdo Triig iyo muuqaalkii ugu horreeyey ee damaashaadkii gudaha Somaliland lagu sameeyey oo lagu dabaaldegahayay 18-kii May. Triig, adiga lawa.
Shirgudoonka golaha wakiilada, guurtida, asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada Somaliland, saraakiisha ciidamada dalka ee kala duwan, wafdi ka socda dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka socda wadamada saaxiibka dhow laha Somaliland ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee aqalka madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo khudbad dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa madashaasi ayaa ka warramay marxaladihii kala duwan ee soo martay Somaliland. Waxaanu sheegay in Somaliland ay marnaba ayna ka noqonayn goon istaagii ay ku dhawaaqday 1991-kii.
Nasiib darro, maalintii la israacay 5 maalmood dabadeed midnimadii waa lagu hungoobay. Waxayna ahayd 5-tii Julaay markii iyo Ismaaciil Samatar Gandi khudbad uu ka jeediyey daboolka kaga qaaday xaqiiqda jirtay inay ahayd israacii aanu u dhicin sidii laga filayey, midnimadiina lagu hungoobay. Waxay ahayd dhacda aan la dafiri karin in dastoorkii laisku raaci lahaa ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ku midoobi lahaayeen dadkii reer Somaliland ay 90% ugu codeeyeen mada, no, iyagoo diidmo qayaxan kala hor yimid.
Balse nasiib darro gaal laga furaystay. Taasi waxay dhaxal siisay inqilaabkii dhallinyaradii saraakiisha ahaa ee reer Somaliland, iyagoo xilligaas ay xilligaas sameeyeen, kaasoo bannaanka soo dhigtay dabashadii iyo dareenkii reer Somaliland. Gilgilashadii ismay taagin ee waxaa ku xigay mudaharaadkii macallimiinta ee loo yaqaanay Bakayla Qalad iyo iscasilaaddii wasiiradii reer Somaliland ee xilka ka hayay xukuumaddii Muqdisho. Waxaanay ahayd nasiib darro inaan la tixgelin dareenka ee sida imikaba sida imika aanu dhidibada u taagnay qaran dimuqraadiya oo ku dhisan axsaabta badan, madax bannaanida garsoorka, golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda, kaasoo ku salaysan mabaadida caalamiga ah ee dowrista xuquuqda aadamaha, maamul wanaagga, horumarka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Midnimada maanta la hadal hayo dadkana horseed u ahaa, iyadoo ay niyad wanaag iyo walaalnimo qalbigooda ka buuxdo. Nasiib darro, maalintii la israacay 5 maalmood dabadeed midnimadii waa lagu hungoobay. Waxayna ahayd 5-tii Julaay markii iyo Ismaaciil Samatar Gandi khudbad uu ka jeediyey daboolka kaga qaaday xaqiiqda jirtay inay ahayd israacii aanu u dhicin sidii laga filayey, midnimadiina lagu hungoobay. Waxay ahayd dhacdo aan la dafiri karin in dastoorkii laysku raaci lahaa ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ku midoobi lahaayeen dadkii reer Somaliland ay 90% ugu codeeyeen mada, no, iyagoo diidmo qayaxan kala hor yimid. Waxaan leeyahay madaxda bulshada Soomaaliya, hindisaha midnimada annagaa keenay, nalama khasbin. Shalay annagaa Soomaalinimada dan moodaynay oo waana la nacsiiyey. Annagaa bilaa shuruud iyo is-aamin ku tagnay, waxaana lagu kalifay inaannu idinka aamin ka baxno. Waxaanu soo tijaabinay midnimada, kalsooni dambena naguma hadhin, diyaarna uma nihin riyadii beenowday.
Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa soo bandhigay qalabkooga militari iyo baabuurta gaashaaman, iyagoo soo hormariyay afaafka hore aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana madasha ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare.
Aad baad u baahsantahay Imam Tri. Kaasi wuxuu ahaa dabaaldegii 18 May loo sameeyey magaalada Hargeysa uu ka khudbeynayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aan ku soo noqdo madasheeda. Dabcan waa noo soo socdaan damaashaadyadii dhanka dibadda ahaa. Dadweynaha ma ana hilmaamin, qadka taleefonka waa idiin furi doonaa laftirkiina, laakiin caawan iyo Jamaal baa ishayna dabcan si gaara. Jamaal, madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay erey dadka inta badan uusan fahmaysanayn, macnaha ma taariikh ahaanna aysan aada u aqoon, oo bakayla qalad iyo arrimo ay ka mid yihiin. Taariikh ahaan maxay ahayd ereygaas bakayla qalad?
Ereyga kale qalad wuxuu ahaa, sidaan dee taariikhda xilligaa maan joogin amba waan maaragtay, laakiin saan u maqlay bakayle qalad wuxuu ahaa xilligii 1963-kii buu xilliyadaas ku beegnaa. Waxayna ahayd xilli maceeshadii ay ku qaaligarooday reer Somaliland markii isku biireen labada dhinac, Somaliland iyo dee Soomaaliya isku biireen 60-kii. Dee of course lacago kala gaara ayay lahaayeen, maceeshadu way kala duwaneyd, wax badan baa markaa adu ilaa 3 sannadood bay qaadatay in wixii lacag isku wada mid ah laga wada dhigo oo maceeshaduna aysan soo gaadho, sababto inta badan dhinaca Somaliland baa ay ku jabnayd oo maceeshadu ay ku jabnayd oo lacagta ay isticmaalayeen iyo malaha Ingiriiska iyo waxaas oo la macaamilayay bay ahayd. Marka waxaa dhacday dowladda canshuur fara badan ayay saartay maciishadii dhinaca Somaliland si pricekii uu isku mid u noqdo. Marka tusaale ahaan haddaan ku siiyo oo kaleeto, waxaa dhacday in galankii ahaa 2da shilin uu 15 shilin oo kaleeto tusaale ahaan u gaadhay, uu dhowr jeer islabalaabay, dadkiina ay ku adkaatay runtii noloshoodii.
U gaaray.
Waana mar xilliga u bixiyeen dee waa canfi dadkii halkii laga gaadhay Bakayla qalad nacamtii waaba dadkii gaajo iyo dhibaata ku keentay oo awoodi kari waayeen.
Aad iyo aad. Waa 63-dii 1900.
Ilaa 63-kii. Waa xilligaasi ayuu ka hadlayay madaxweyne markuu ka hadlayay bakayla qalad.
Su-aashaas aad baad umahadsan tahay, Jamaal. Xisbigan aad musharaxa madaxweynaha u tahay, UCID, waxaa lagu xantaa Somaliland ama Soomaali weyn baa dadkao dhan ay ku xantaan in uu yahay xisbi ay iska xigaan inta badan labada xisbi oo kale, xisbiga muxaafidka ee Kulmiya iyo xisbiga Wadani ee isaguna saaxada siyaasadda aadka ugu cadaad. Idinkuna aad inta badan ku taag taagan tihiin labada xisbi. Maxaa sababay arrintaas?
Taas waa iska mid iska cadaweeye oo runtii iska common ah oo la og yahay inay labada xisbi dee ay xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo oo soo jireena. Oo aad arkaysay dee doorashadii laftirkeedii wixii dhacayay reer Somaliland, doorashadii dhacday oon anagu runtii aad uga xunnahay wixii doorashooyinkii ka dhacay reer Somaliland ay ahaayeen doorashooyin aan jecelnahay in nidaamkii sidaa u dhaceen inaanay mar dambe u dhicin, aan kuna waanin xukuumadda inay ka shaqayso si ay rekorkooda u hagaajiyaan. Sababta doorashooyinkii Somaliland hore u soo dhacay sidan oo kaleeto may ahayn, wax carqaladana dhibaatana kamay dhicin. Xukuumaddii tan ka horreysayna dee xisbiyo ay wadatay ama ururo ay wadatay oo la jaan qaadayay oo iyadoo ay gacanta ku soo waday may jirin. Laakiin tan labada xisbi waa isku xulufo oo aana iska wax cad weeyaan oo Somaliland oo ay wada ogyihiin, xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya. Laakiin anagu markaa danta qaranka ay noqoto waan jecelnahay inaan kala shaqayno wixii danta qaranka ah. Laakiin annaga roolka iyagu waa mucaarid. Constitutionka ama dastuurka wuxuuna siiyey in Somaliland ay laysanka nagu siiyeen reer Somaliland inaanu ku mucaaridno dowladda. Mucaaridnimaduna wax qaldan maaha. Dadka inta badan baa mucaaridka qalad ka dhiga. Mucaaridnimadu waa toosin weeyaan, oo dadka haddaan la toosin inta badan weliba xukuumaduhu aad ogtahay inta Afrika hadday marka dambe waxay isu bedelaan dictatorship, marka dambena dee halaag bay ku dambeeyaan. Marka waa in dalku mucaarad adag yeesho, waa muhiim weeyaan si loo helo miisaan wixii qaldama sheega, ummadda u sheega.
Si loo helo miisaan balance.
Marka anagu roolkaasay dee ummaddu laysinka nagu siisay oo markaan dee xisbi ahaan aanu xisbiga soo baxnay. Marka anigu roolkaygii baan si wanaagsan aan uga soo baxaynaa. Aan jecelnahay inaan ummadda dee wixii mucaarid wax duminayana ma nihin oo dee dalka inuu khalkhal galo jecelna ma nihin, oo dee waxaanu ka leenahay maaragtay waxaanu jecelnahay inuu waddanku inoo hagaago oo inoo fiicnaado, laakiin at the same time wixii qalada marna ka gaban mayno, waa inaanu sheegno. Marka inta badan markaa waxaa waana la yar leexiyaayo, waxaa la yidhahdaa waa way sababtaa waan ereygaa halkaad ka keentay ku taagtaagintiin, shaqadaydu baan qabsananayo kuma taagtaagnin.
Aad iyo aad. Waa yahay. Su-aaltaa lamidaan, Jamaal, inaan ku weydiiye rabo, xoogaa ka gedisan su-aashaas. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo aad adigu musharax madaxweynaha u tahay, Faysal Cali Waraabe, dhowaan wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Birmingham, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ula kulmo. Arrintaas waxaa ka dhashay, waxaad moodaa inuu ka dhashay hadalhayn aad u fara badan oo shacabka Somaliland ay isla dhex marahayeen, hadalhayntaas aadka u farada badan. Dhanka Somalilandna aad baa arrintaas looga hadalhayaa. Marka arrintaas iyadaa ka xisbi ahaan maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi horta waanigii anigu ka soo saarnay, waanigii ka soo saarnay maqaal ama war saxaafadeed aanu ka soo saarnay arrintaa ku saabsan xisbi ahaan. Waanigii midiyaha u qaybinay, anaga u sheegnay inaanu arrin xisbi ee aanu ahayn, ee guddoomiyaha iyagu shakhsi ahaan inuu dee u soo salaamay maxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya. Anigu saan u arko horta arrinka waa la buunbuuniyey runtii, siduu ahaa aad baa loogu buunbuuniyey. Qolooyinka xagga siyaasadda nagaga soo horjeeda ayaa spin off ku sameeyey runtii, oo labada xisbiya kaleete ee naga soo horjeeda ayaa runtii aad iyo aad baasha u macaaneeyey, trygareeyeyna inay in ugu sameeyaan xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID iyo guddoomiyaha iyaga.
U buunbuuni.
Annagu waan horaan u sheegnay xisbi ahaan waxaanu ka qabno, oo waxaan nidhi xisbi muu ahayn arrin ee arrin ku kooban guddoomiyaha iyaga shakhsi ahaan ayuu ahaa. At the same time haddana guddoomiyaha iyaga waanu daafacna, waxaanu nidhi marnaba anigu uguma sheekaysanin xisbi ahaan, guddoomiyaha iyagu halkuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland. Waxaan u arkayay arrin runtii biinbuunisa oo dadka shacabka lagaga jeedinayo waxa dhabta ah ee jira ee u baahnaa in laga hadlo. Ayaamaha waxaa jiray, tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jiray in qodobadii shirkii Turkiga lagu soo heshiiyey in madaxweynihii Soomaaliya laftirkiisu Uu qaarkood jebiyey. Arrimaha xukuumaddu marna waxba kamay soo saarin, kamay hadal. Issue fara badan oo waddanka ka jira ayaa jira, mudaharaadaa dhacay, issueyo badan oo deegaanada Somaliland ka jira ayaa ilaa hadda jira. De waxyaalihii runta ahaa waxay gaaladu tiraa maaragtay first things first, wixii runta ahaa waa in marka hore la hormariyo ayay ahayd oo aanu ka jeclayn. Waxa inta badan aan anigu isleeyahay keenay runtii maaragtay arrinkaasina ama shicibkuna u hadal hayaan waxay ahayd guddoomiyaha iyaga oo runtii aad iyo aad loogu xaman jiray ama ahaaba isla imikana ahba inuu yahay nin qadiyadda Somaliland aad iyo aad ugu adag, inuu si dhayal ah uu la kulmay maxay ahayday madaxweynaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Dadkana shacabka qaarkoodna waan dareemin karnaa, laakiin guddoomiyaha waa kiisa qudhiisu ka hadlay ee yidhi maaragtay arrin aniga ii gaara ayuu ahaa oo aan soo salaamayey. Xisbi ahaana anagu waan ka soo saarnay, laakiin waxaan u arkaynay arrin runtii yaro bombonisa oo yaro siyaasadaysan oo inay wasiiradii dowladdu intay kolba soo istaagaan ay guddoomiyihii ku dhaleeceeyaan salaantaa. Anagoo qudhayadu maaragtay ka jeclaan lahayn in waxyaalaha waddanka issueska ka dhacaya ama xataa wasaaradahooda ka dhacayeen ka hadlaan.
Aad baa madsanta. Waxaa xusuus mudan oo aan ka raaligelinaya Cismaan oo barnaamijka qayb ka ahaa arrin yaroo deg dega ku dhacday. Marka barnaamijka qaybtiisa dambe waxaa sii wada doona oo si fiican aan caawa isugu dhuri doonaa Jamaal Cali Xuseen. Waxaana idiin soo socda weliba damaashaadkii Somaliland, dadweynaha Somaliland ay ku sameeyeen dabadaha iyo weliba iyagoo dowladooda garab socotay, sida madaxweyne ku-xigeenkii iyo guud aad u fara badan. Hadda balaan idinku duwo stuudiyaha, aan bal wada daawano damaashaadkii ballaarnaa ee lagu dhigay magaaladan London. Iga raallahu trig, magaalada London damaashaadkii lagu dhigay baan jeclaan lahaa inaad ii saarto adoo raalliya. Waayahay, aan u soo noqdo madashayda. Dabcan waxbaa weli qaldan baan malahay. Jamaal, su-aal isla xiriirta su-aashii hore aan ku weydiiyey. Gudoomiyaha ururka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu warbaahinta siiyey waraysi xilli dambe, taasoo uga jawaabahayay wadahadalkii iyo wixii. Waraysigiisa waxaa ku jirtay hadal deelqaaf adag dhaliyey oo beelo dhan oo Soomaaliyeed ka xanaajiyey, taasoo ah uu yiri weligood may talin, awoowayaashoodna ma talin, mana talin doonaan. Dad badan bay shucuurtooda gedidaa arrintaas ayada. Ka xisbi ahaan UCID diyaar muu tihiin arrintaas ayada inaad raaligelin ka bixisaan xoogaa qadafkaas uu gudoomiyaha ururka UCID uu beelaha dhan oo Soomaaliyeed gaarsiiyey?
Horta maan arag anigu waraysigaas, dee adiga ii sheegay inuu jiro hadalkaas uu guddoomiyuhu yidhi. Runtiina waxa ku fiican qofka hadalkiisa qofka yidhi apologyga qof kale inuu yidhaahdo maaha ama raaligelinta bixiye, qofka ayay ku fiican tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aashaas maraad guddoomiyaha haleeshid isaga aad toos u weydiisa, tidhaahdid dee wixii raaligelin ka bixinayo, soo afkiisa dee kule ku hadli maayo anigu, laakiin afka xisbiga ayaa inta badan ku hadlaya. Xisbiguna dee waa xisbi ballaaran oo bahweyna oo cid walba ay ku jirto oo xisbi qaran weeyaan. Xisbiguna inta badan dee shakhsiyaad oo dee aniga hadday noqoto iyo haddii guddoomiyaha noqoto dee maaragtay inuu ka xaal bixiyo maaha runtii oo ku habboon, laakiin guddoomiyaha ayay ku habboontay. Laakiin haddii ay jirto arrinkaasi oo aad leedahay dee saasay waa arrinkaas, runtii marnaba annaga xisbi ahaan siyaasadayda kuma jirto inaan dadka beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, Somaliland iyo Soomaaliya iyo kiilka shanaad, Jabuuti, meel walba iyo Kenya, marna dooni mayno inaanu anagu deelqaaf u geysano oo hadal aan naxliya ku nidhaahno. Siyaasadayda kuma wajahna, siyaasadaydu qabyaalad kuma wajahna, mana jeclin dadka kale inaan ka cadhaysino ama aan waxyaalaha qaarkood deelqaafa hawada uga marino. Runtiina dee beelaha reer Soomaaliya dee waa beelo waa aan walaalnahay oo dad aan walaalnahay weeyaan. Runtiina dee nagama mutaysanba inaan wax ku nidhaahno. Waxaan u malanayaa malaha hadalkaa, laakiin guddoomiyuhu yidhi malaha si kalaa loo rogeeyey. Anu dee maan arag waraysigaasi, inaan si qudhiisu malaha ugu talagelin inuu si toos ah u yidhaahdo iyaga deelqaaf uu ku sameeyo, malaha shakhsiyaad ayuu malaha ka hadlaya baan is leeyahay anigu.
u yiraahdo Aad baad umahadsantahay. Waayahay, barnaamijka Jamaal Cali Xuseen baa marti noogu aha, waana damaashaadkii 18 May ama 18-kii May. Kelibyo badan waa la socdaan, laakiin hadda aan bal eegno qadka telefonka, aan fursad siino dadweynaha si ay uga qayb qaataan. Waan usoo noqon doonaa Jamaal Cali Xuseen. Halow, qofka ugu horreeya caawa nasiibka u helay. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalo, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamij.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismail Ciid, waxaan ka soo hadlaya dalka Jarmalka.
Ciiro Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad kordhinaysaa barnaamijka?
Horta marka ugu horeysa waan ummadda reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland iyo magaranaysa madaxda iyo wasiirada. Jamaal Cali Xuseen waan salaamayaa iyo inta caawa meesha la joogtaba.
Waa kaa qaaday.
Halo.
Ha, waa ku maqalnaa. Maxaa ku daraysaa?
Waan kaa qaadnay salaanta, walaal.
Walaal, intaa kabacdi su-aasheeda labaad haddii aan usoo gudbo, waxaan ahay anigu waxaan salaamayaa oo aan ahay horta xusbiga mucaaradka muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaan se weydiinaya Jamaal Cali Xuseen kelmad aad weydiinaysay
Haye.
ee ahayd haddii adigoo mucaarada labada xusbiya kale maxaad kaga duwan tahay? Waxaa loo baahan yahay horta xusbiga mucaaradka waa loo baahan yahay, annagoo muxaafida waan u baahan nahay xusbiga mucaaradka ee laga dhicinayo dowladda, ma garanaysaa?
Waa sax.
Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa intaasaan ku darayaa ummadda reer Somalilandna meel kastay joogto.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, waan kaa mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka xiga aan soo dhaweeyey. Dabcan dadku aad buu usoo buux dhaafiyey qadka, aan bal dadka siiyo. Halow, may maqashaa? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka haddii aad la socoto adoo raalli.
Walaal, magacayga waa Muuse Saate, waxaan kasoo hadlayaa London. Duran, adigiyo Jamaalba weyna salaama.
Soo dhawow, maxaa ku rinaysaa barnaamijka?
Walaal, barnaamijka waxaan ku kordhinayaa horta waxaan salaamaya dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogto. Idinkana waa idin salaamay adiga Jamaalba. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa Somaliland wax sidii Jamaal sheegayba shaksi go' ku qaadi karo oo meel kale geen karo ma aha marka hore.
Haye.
Ama bayd jabayo oo meel la dhigay ma aha. Somaliland waa qaran jira, waa qaran ilaa 60kii jiray, waa qarankii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed markay ahayd xornimada qaatay. Isagaa Xamar la tegey, isagaa walaalihiisa Muqdisho la tegey. Somalilandna iminka maadaama ay 1991 ay dib oola soo noqotay xornimadeeda 18kii May, dee waad og tahay oo damaashaadka ka dhaca Somaliland, nabadgelyada ku laalooto, xusbiyada ka furan, dimuqraatiga ay gaadhay, doorashooyinka ka dhaca dee kama dhacaan wadamada waaweyn ee Africa, iska daa Soomaaliya oo. Marka waxa weeye Somaliland qadiyadeeda weeye, waa dareenka shacabka, waa waxa shacabku doonayo. Anigu waxaan ahaa nin yaroo dhalinyaraa baan ahaa markii dagaaladu dhaceen 1988kii. Marka xanuunkaasi wuu taabto, weli waan ogahay xanuunkaasi iyo qaxii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii aanu soo marray ee ilaa Etoobiya u qaxnay, waxaasi waxa ay nagu reebeen waan ognahay. Marka inanka 22 jirka ee maalintaa dhashayna wuu ogyahay isaguna dee wax kale oo aan Somaliland ahayn kuma garaacsan. Marka waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa su-aalaad weydiisay Jamaal waa tidhi guddoomiyaha xusbiga daryeelkiyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal Cali Waraabe waa nin ku dheer qadiyadda Somaliland oo meel ah, nin u socdo maaha, nin looga baqana maaha. Faysal anigu waan ku kalsoonahay meeshuu joogo, waxa kaa xiga hero reer Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Inta aanan qadka u gudbin, waa idiin soo noqon doonaa dadweynow. Marka ugu horeysa, intaana Jamaal usoo noqon, bal ila daawada haddii ay suuragal tahay damaashaadkii reer Somaliland ay ku sameeyeen magaalada London ee dalka Ingiriiska.
daba dhacday iyada Oo xagga dambena laga maqlayo shacabka reer Somaliland heesaha ay heesayaan, dad badanina ay jecel yihiin inay barnaamijka ka qayb qaataan oo ay yidhaahdaan mabruuk dadka reer Somaliland. Walaalkay, magacaaga, halkaad ka timi iyo maanta dareenkaaga.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan ka yimid Central London. Farxaddayda aad iyo aad bay, waxaan filayaa aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay.
Maxaad jeceshahay maanta inaad ku tiraahdo shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, maadaama si toosa lagaaga daawanayo telefishinka caalamiga Horn Cable TV?
Waxaan odhan lahaa shayga ugu horreeya horta dadku waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waxaa kaleon odhan lahaa in laysku duubnaado waa wax meesha taalla. Ta kale waxaan odhan lahaa dadka halkan iskugu yimid inaguna Waad ku mahadsan tihiin sidaa aad u timaadeen, sidaa iyo gacmaha ha lays wada qabsado.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana waxaan idinku wareejinayaa dadka xagga dambe ka heesaya, iyadoo iminka aad mooddo inay dadkuna ay galeen muurkii sanad guurada iyo dabaaldegga. Waa Cabdixaafid oo si toosa iyo Maxamed Reeg iyo dabcan Siciid oo si toosa idinla socodsiinaya munaasabadda sanad guurada 22aad ka soo wareegtay oo iminka si toosa uga socota magaalada London.
Dambe DJ inuu bixiyo heesta intaan programkiisa kala wadno. Waaye waaye waxaan jecelahay programkii baa inoo bilaabmay, koobkii waa la bixiyey Cardiff. Mar labaad waxaanu leenahay congratulations, mabruuk Bristol Hardluck, insha Allah next year you're gonna do it. Waxaan jecelahay mikrofoonka inaan ku soo dhoweeyo Xariir Xirsi Cadar, guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May oo eventkana guddida maamulka ku jiray. Waxaan jecelahay hadal yar buu ka soo jeedinaya halkan inaan isdhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland.
Bulshada reer Somaliland waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan munaasabaddii ballaanayd ee loogu dabaaldegayay 22 guuradii ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee ka dhacaysay miidaankan aadka u ballaadhan ay isugu yimaadeen dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Ingiriisku. Daawadayaal, sidii hore baan idinku ballan qaaday, subaxii hore ee saaka live ayaa ka socday TV-ga sidii looga xusayay Somaliland gudaha, maanta live ayaa ka socda London. Iminkana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa istuudiyihii iyo weliba warkii caalamku aad daawan doontaan.
Aad baad umahadsan tahay Tri. Kaasi wuxuu ahaa damaashaadkii reer Somaliland ay ku sameeyeen magaalada London, ayagoo shacab iyo dowladba isgarab socda. Dabcan Jamaalka halkan fadhiya galab caawana goobjoog buu goobtaas ka ahaa. Laakiin waxaan rabaa Jamaal inaan su-aal ku weydiiyo. 6 bilood ka hor maraad ka qayb qaadatay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, markaasi waxaad ahayd nin u halgamaya inuu xisbigii UCID oo hadda soo baxo banaanka yimid soo saaro. Maantana waxaad xafladan ka qayb gashay adigoo xisbigii banaanka inta soo dhigay, weliba musharax madaxweyne u ah. Aan kuusii raaciyo su-aashii Maxamed oo Jarmalka naga soo wacay, maadaama aad halkaas taagan tahay, muxuu xisbigaaga uga gedisan yahay xisbiyada kale ee dalka ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa runtaayoo maalintii halkan aan fadhiyey 6 bilood ka hor, Oktoobar bay ahayd, oo markii aan doorashada xamaasaadkeeda ku jirno bil iyo waxbaa ka dhinaa malaha waxoogaa. Runtii xilli adag bay ahayd oo maantana relief ayaan ku jiraa marka loo laisbarbar dhigo maalintii markay ahayd.
Si wanaagsan. Maalintii marka loo eego.
Runtii waxaan taana horta marka hore aan uga mahadinaya, waan ka faaidaysanaya fursaddan dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID adduunka caalamka meel kastay joogaan. Waxaan ka mahadinayaa dhammaan musharaxiintii xisbiga, kuwii soo baxay iyo kuwii aan soo bixinba, iyo dhammaan madaxdii UCID meel kastay joogaan. Runtii waan ka mahadinayaa iyo reer Somalilandba siday noogu hiiliyeen. Su-aasha haddaan usoo noqdo, xisbiga UCID muxuu kaga duwan yahay labada xisbiye kaleeto? Labada xisbiye kaleeto horta waa xisbiyo imika talada haya. Haddaad si u eegtid, xisbina waa xisbiga Kulmiye oo 3 sannadood imika talada soo hayay oo maaragtay uu taladu hayaa. Xisbiga Wadanina qudhiisu waa xisbi ay wanaagsan oo rugcdaa badan oo siyaasadeed ay ku jiraan. Guddoomiyahooda ama musharaxooduna waa guddoomiyaha baarlamaanka ee iminka hadda Somaliland ka jira. Marka labadoodaba rakab bay leeyihiin oo dib loogu noqon karaayo. Xisbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay waa xisbi ay hogaaminayaan oo ay musharax iyo musharax ku-xigeen ka yihiin aniga iyo saaxiibkii aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Labadayada ayaa ah musharax iyo musharax ku-xigeen. Labadayada siyaasadda waan ku cusannahay. Niman waxaan nahay dee professionalist ah ama in badan ka soo shaqaynayay caalamka. Halkaana waxaa noo jooga guddoomiyahayagii oo isna rugcaddaa siyaasadeeda, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna noo ogolaaday inaan anaguna musharaxiin xisbigii ka noqono oon iskaashano.
Marka wuxuu kaga duwan yahay xisbiga iyagu xisbi dad cusub oo fara badan ay ku jiraan weeyaan, iyo dad hore laftirkoodu oo iskaashaday, halka xisbiyada kale, labada xisbiye kaleeto, dadka ku jira ay yihiin dad hore siyaasadda ugu soo jiray oo dee ama maamuladoodii hadday wasiir soo noqday, hadday kale, hadday guddoomiye baarlamaan yihiin iyo hadday dowladda xukuumadda hadda yihiinba lasoo tijaabiyey. Marka anaga waxaan filaynaa waana markii ugu horreysay ee musharaxa iyo musharax ku-xigeen leh waayo aragnimo dibadda ah oo maha waddanka gudihiisa oo keliyata, laakiin caalamka wax la soo qaybsaday, caalamku siduu u shaqeeyana garanaya, ay musharaxiin u noqdaan xisbi qaran oo jira. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa kaloon kuu sheegaya xisbiga iyagu inuu yahay dardargeliya xataa siyaasaddii Somaliland, oo markii annagu aan isa soo sharaxnay in musharaxiin fara badan oo hami siyaasadeed loo dhalinyaray ay soo baxeen. Imanka maanta meeyarada Hargeysa iyo Berbere iyo Laascaanood iyo meeyarada haddaad aragtid waa niman dhalinyaro ah, waana may jiri jirinna ka hor siyaasadda Somaliland. Waxaana rumaysannahay inaan anagu qeyb weyn ka qaadanay oo dad badan oo dhalinyaro oo siyaasadda kusoo biiray oo iminka meeyaro noqday inay noqdaan qaarkood, qaar baa 40-ka ka yar oo anigu 10 sannadood wax ka weynahay laftirkooda. Marka laftirkooda waxaan isleenahay intii yaraad siyaasadda ku jirteen waxbaaba tarteenbo dad baa siyaasadda kusoo dhiirigelin baa samaysan oo dad baa kusoo fadhiisay.
Dhiirigelin baad. Aad baa mahadsantahay Jamaal. Waxaa jiray in muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada iyo aqalka odayaasha Somaliland. Ka xisbi ahaan muddo kordhintaas sidee u aragtay?
Waanu ka hadalnay arrinkaasi xisbi ahaan, muddo kordhintaa loo sameeyey golaha wakiilada. Runtii anagu runtii waanu la yaabnay. Inta badan Somaliland waxay kusoo caanomaashay isu tanaasul, wada tashi. Xukuumaddii hore Daahir Riyaale Kaahin marka uu samaynayo madaxweynuhu arrin weyn oo muddo kordhin sababa ama waxyaalo qaarkood sababa, xisbiyada qaranka o dhan waa loo yeeri jiray, waa laga wada tashan jiray. Laakiin anagu waxaan u aragnaa arrinkan inuu ahaa arrin ku kooban labada xisbiya kaleeto ee Wadani iyo Kulmiye, labadoodu ay ku heshiiyeen, oo guddoomiyaha baarlamaanka ee dee iminka joogaana de waa guddoomiyihii xisbiga Wadani, guddoomiyaha guurtidana isagoo aan ka fiirsan runtii oo aan ka talagelin xisbiyadii qaran iyo dadkii ay saameynaysay ayuu 2 sannadood ugu jiiday. Weli taariikhda Somaliland hore ogamay dhicin. Waagii hore ee ay ahaayeen Kulmiye mucaaradka ay ahaayeen, sanad quraata marka la kordhinayo ayaa intaasoo mudaharaado iyo balaaya ka dhici jirtay, dad baa ku dhiman jiray, waxay ciyaar lagu kordhin jiray may jiri jirin. Laakiin maanta iyagu markii ay kursigii fuuleen inay yidhahaan 2 sannadood ayar iska kordhiya, guurtidina ayar ugu saxeexdo, baarlamaanka in aanu juuq ku odhan, runtii waxaan u aragnay xisb waddan dhan oo isku wada xisbi noqday iyo annagoo keliya oo meel taagan. War waxaan wax la sameeyo maaha waxa fiican. Anagu waxaanu ka jeclaan lahay haddii la leeyahay doorashooyinka mar ha la wada qabto, waa caqli weeyaan, waxna maanaan diidnayn. Laakiin waxaan jeclaan lahay inaanu ka tala bixinno, la isugu yeedho dadka, 2 sannadoodna aan loogu jiidine, horta marka hore sanad la sameeyo, milestone shaqo ah la sameeyo, la yidhahdo maxaa ina hortaagan. Diiwaangelintii baa la sameynayaa, diyaargarowgii baa la sameynayaa. Iminka waxaa laaliyo wax diiwaangelintii commissionkii baa arrinkiisii joogaa oo commissionkii horeeto oo aan la bedelin. Waxyaalo fara badan ayaa isku huursan. Waxaa jira arrimihii ka dhacay doorashooyinkii horeeto oo dhibaato keenay ayaa arrinkana uu ku darsamay. Anagu waxaan u aragnaa wax wada dhinac ah ayaanu aragnaa arrinkaasna. Waxaan u aragnaa arrin aan ku habboonayn oo afduubay dimuqraadiyaddii inuu ahaa, oo aan runtii iyo wada tashigii iyo isu tanaasulkii la samayn jiray. Marka anagu waanu ka hadalay, waxaana wanaagsan arrinkaasoo kaleeto marka laga sameynayo in laga wada hadlo, waxa nala tuso, haddii nala qanciyo. Eegada waxaan waa dad, waa communications, waa la wada hadlaya. Haddii nala qanciyo, la yidhaahdo qorshahaasaan ugu talagalnay oo waxaasaanu samaynaynaa, dee kumaan diidnayn. Completely nalooma yeedhin, waxba nalagama sheegin, medium baan ka maqlay runtii guurtida ku jiiday dimuqraadiyadda ayay afduubaysa. Iminka Somaliland dhibaatooyinka ka jira, baarlamaankan hadda jira 10 sannadood buu fadhiyaa. Marka labadaas sannadood loogu daro waa 10 years. Extension waa la filayay 2 sannadood, 3 sannadood, laakiin 10 sannadood waxa weeye wax aada u fara badan weeyaan. Kolley ummadda ayaa la xisaabtami doonta dee baarlamaanku wixii uu qabtay iyo wax kaleetoba. Xilligeeda iman doonta xisaabtu markay timaado.
Laakiin anigu waxaan u aragnaa arrinkaasi arrin aan habboonayn inuu ahaa.
Jamaal, waxaad ahayd dhaqaalayahan ka soo shaqeeyay qaaradaha adduunka oo dhan, bangiga City Bank haddaan qaldanayn. Waxaad ka soo shaqaysay America qaybaheeda kala duwan, South, North, meel walba. Waxaad ka soo shaqaysay Asia ama Asia, waxaad ka soo shaqaysay Africa oo Kenya iyo wadamo badan oo Afrikaanaad joogi jirtay. Hadda waxaad usoo dhacday dhankii siyaasadda. Marka aad isku qiyaasto howlihii horey aad u qaban jirtay oo dhaqaalayahanka bangigaas aad ka ahaan jirtay ragga ugu sarsareeyay iyo siyaasaddan, dad badan baa waxay yidhahdaan siyaasaddu waa wax aad u dhib badan oo markiiba ciro kaa soo saartay. Marka arrintaas ayada ah, barbardhig adoo ku samaynaya, sidee siyaasadda iyo dhaqaalayahanimadaadii iyo shaqadaadii maxaad ku qiyaasi kartaa?
Maya, waa run oo way jirtaa. Horta siyaasadda caalamka lagaga dhaqmo iyo siyaasadda Soomaalida isku mid maaha. Way yaro kala duwan yihiin. Shaqooyinkan siyaasadda iyo ku shuqul leh iyo shaqooyinkan the professionalka aad tahay ama aad shaqaynaysidna isku mid maaha. Shaqooyinkan kaleeto waxa weeyaan de waad shaqaynaysaa. Runtii mararka qaar waxaan arkaa shaqadaydii inay ka adkayd qaarkood, sababtaa laftirkeeda markaad bank maamulaysid amaad madax u tahay, intaasoo billions of dollars oo ayaad maamulaysaa, lacagtaasaad maamulaysaa. Lacagtaasina de hadday in yari ay riski ku dhaco ama khatar ay gasho, de waa wax adiga kuu adu qoolan tahay. Siyaasaddu waxa weeyaan runtii waxa weeye waa public, dadka ayaa wax laga iibinayaa, dadka ayaa loo sheegayaa sidii wax fiican loo samayn lahaa, dadka ayaa loo sheegaya si horumar loo gaarsiin lahaa. Marka waxyaalaha Soomaalida siyaasaddeedu ay ku duwan tahay waxa weeye waa siyaasad inta badan iska yara qallifan oo intaa turunturooyin iyo jaranjarooyin wax laysu dhigaayo. Oo marka waa shax mararka qaar, mararka qaar waa chess game la ciyaarayo, mararka qaar nasiib ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaaba waxaa isku fuuqsaday qadar Ilaahay, oo markuu Ilaahay waxaan kuu qoro ya xariifnimo ku keeni mayside, de Ilaahay baa kuu qoray oo ku siiyey ayaad arkaysaa.
Adoo dhex taagan baad
Oo waad arkaysaa siyaasiyiintuna way kala nasiib badan yihiin. Siyaasiyiin soo rafaadaana way jiraan kursiga ama marka inta badan ay waqti badan ku qaadato. Siyaasiyiin marka dambe yimaadaana way jiraan runtii. Laakiin waxaan leeyahay uun anagu anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa waxaan dhibaato aniga iguma hayso. Waanaan la qabsaday, dalkana waan ku koray, dhaqankana waan garanayaa. Marka wax igu cusub runtii oo saa aada igu sii cusub.
maaha Waa wax walba barbardhigi kartaa is leedahay.
Dee soonigaa usoo barbar tii ugu weyneyd baa ka soo baxay.
Aad iyo aad. Waaya Jamaal, aan kugu soo noqdo. Qadka telefonka aan fiiriyo hal iyo labo dadka aan bal barnaamijka, maadaama uu yahay barnaamijka damaashaad iyo waraysigii Jamaal, aan qadka telefonka fiiriyo. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, weliba dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo soo koobaya, fadlan.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Faysal Salebaan baa la yidhahaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Aad iyo aad baa walaal u mahadsantahay barnaamijkan wanaagsan ee aad maanta caawa uga shaacisay. Waxaana aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee mustaqbalka Faysal, waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen. Ilaahay waxaan kaaga barya insha Allah inaad maaragtay doorasho soo socota ku guuleysatid oo madaxweynaha mustaqbalka noqotid.
Insha Allah.
Laba arrimood baan walaal rabay inaan maaragtay insha Allah dhiibto. Arrinta koowaad waxa weeyaan waa arrinta 18-kii May Somaliland guusha ay gaadhay. Waa dareen aada u wanaagsan oo weliba annaga farxad nagu haya haddaan dadka qurbaha joogno, weliba anigu dadka qurbaha ku dhashaanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa habeen iyo maalin inuu Somaliland intaa iyo in kasii badan inay kusii waarto, ay maxaa wanaagna kusii socoto. Waxaana aada iyo aada xaggana uga salaamaya walaal ciidanka qaranka iyo belayska. Dadkaas waxa weya waa dadka naftooda iyo dhiigooda u huray wadanka, waa nimanka habeen iyo maalin usoo jeeda nabadda, waa nimanka habeen iyo maalin maxaa magaciisa raba wadankaasi inuu mar kasta ammaankiisa iyo horumarkiisu noqdo. Arrinta labaad aan raba inaan ka hadlo walaal waxa weeyaan waa kolley memberku waxa weya waa member farxadeed. Ma raba inaan maaragtay wax maaragtay hadal jirifla inaan ka hadlo, laakiin dee arrimo badan oo la yaab leh baan ayaamahan ayaan media ka dhagaysanayay. Waxay ahayd waa arrimahan madaxweynaha Soomaaliya uu dee maaragtay kusoo qaatay arrimaha Somaliland, weliba aada u wanaagsanayn, oo uu yidhi maxaa magaciisa waa arrimo caatifadeed weeyaan.
Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya dee anigu waxaan moodayay nin dee madaxweyne oo yara cilmiyeysan baa moodayo, dee bima anugu maaragtay CV-giisa aan yara akhriyo, dee nin maxaa yara graduate oo calaaqaadka adduunyada iyo international relationshipka kala garanayaan moodayay. Laakiin waxaan u maleeyaa wuxuu ka dhex bixi waayey zonkii yaraaye ee gaabnaa ee siyaasadda Soomaaliya ku salaysneyd qabyaaladda iyo muxuu ahaa iyo xurufta iyo maxaa siyaasad xumada ayuu maaragtay dib ugu noqday. Waxaan aada uga maxaa ahaa uga nasteexeynayaa, dee niyow siyaasadda adduunka saa kuma shaqayse, qaab bay u socotaaye, waxa weeyaan qaabkaa waa inaad soo baratid.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal.
Positionka maanta haysatid iyo ismale intaas.
Faysal, aad baad umahadsan tahay, waan kaa mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka xiga hadduu jiro waa soo dhaweynaya. Dabcan dad aad u fara badan baa qadka teleefonka ku jira, inkastoo Jamaal ku mashquulsanaa su-aalihiisa, waa soo dhaweynaya qadka xiga. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Halo.
Walaalow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, weliba dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo soo koobaa hal iyo laba, waqtigaa i diidanay.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Xirsi. Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Sweden baan kaa soo wacayaa.
Cabdullah, kusoo dhawow.
Walaal, horta shacbiga reer Somaliland marka hore horta waan u hambalyanayaa dareenkii maaragtay aadkii aadka maasha u heerka sarreeyey oy kusoo dhaweeyeen xornimadooda, ma garata, gool isku taagooda.
Waa ku maqlaa Cabdullaahi, adoo isku xiraaya fadlan.
Haa walaal, marka Jamaal Cali Xuseen waxaan rabaa musharaxa UCID inaan weydiiyo dhowr su-aalo, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo oo gaagaaban, ma garata.
Su-aal hal xaba kaba badan ma qaadi karno, waqtiga ciriiri nugaa soo daa.
Okay, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Anigu horta marka hore reer Somaliland waxaan ku u hambalyeynayaa, marka labaadna brother, anigu nin Soomaaliyaan ahay, shacbiga reer Somaliland waa u hambalyeynaya.
Haye.
Marka labaadna Jamaal Cali Xuseen waxaan weydiinayaa su-aal ah, maadaama dadka reer Somaliland ay ka cabanayaan cadaalad xumo ay ka cabanayaan, maxaa cadaalad xumada kuwa hadda ka cabanaya oo Somaliland dhexdeeda jooga wax oga qaban la-dihiin, oo ay ka mid yihiin Khaatumo State iyo Awdal State, kuwa la baxay oo hadda dagaalamaya, maxaa wax uga qaban la-dihiin maadaama ay cadaalad darro idinka tirsanayaan?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadaasna Jamaal waa hortaallaa, waana u gudbinaynaa. Aan kusoo noqdo madasha. Jamaal, dabcan Cabdullaahi su-aal buu ku weydiiyey, cadaalad darrada maxaa hadda cadaalad darrada taagan maxaa loo samayn layahay buu leeyahay. Dabcan waad maqlaysaa.
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal macquula runtii, waana su-aalna hor taalla. Way jiraan cabashooyin Somaliland ka jira deegaanadooda qaarkood, ma aha un labadaa dhinac oo keliya u sheegay, Hargeysa dhexdeeda ee mararka qaar ay ka jiraan cabashooyin, sida xaafadda Axmed Dhagax oo kaleeto wixii ka dhacay doorashooyinkii. Waxaan leeyahay dee horta runtii anigu dee ninka steerinka imika haya mihi. Xukuumadda Somalilandna mar walba waan ku boorinaa, aanu jecel lahay in cadaalad darrada haddii ay jirto laga tabanayo in la sameeyo. Reer Somaliland waa dad walaalaa, waa dad isu yimid, laakiin waxaad ogaataan dee reer Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya dee taariikh baa la lahaa. Runtiina dadka qaarkood in caadifadii cadaalad darrada ay levelkeedii gaadhsiiyaan runtii may ahayn oo ay dhaawacdo qadiyaddii Somaliland. Laakiin waan jecel lahay annagu haddaan xisbi ahaan nahay, programkana way noogu jirtaa inaanu wixii tabashooyina ee jira aan wax ka qabanno, xukuumaddana kala shaqayno wixii tabashooyina. At least waan ogahay in qaarkood xukuumadda aan xisbi ahaan aanu kala shaqaynay, waana ku boorinaya habeen iyo maalin oo aan jecelahay inay xukuumaddu ay eegto wixii cabashooyin ee jira. Laakiin levelka ay cabashooyinka jiraan, kuwii annagoo nagu dhacay iyo dee kuwa nimanka dee dhacay, runtii dee wax isku mida maaha, oo dee markii Somaliland ay dib ula soo noqotay qadiyadeeda 91-kii. Laakiin mar walba cabashooyin kasta way jirayaan, Ingiriiskay ka jirayaan, Maraykankana way ka jirayaan.
Ka xisbi ahaan marka diyaar baa utiin inaad xalisaan?
Anagu xisbi ahaan baan diyaar u nahay in cabashooyinkaa jira inaan anagu programka noogu jirto inaan wax ka qabanno, dowladdana aan maaragtay iyaga laftirkooda aan ku dhiirigelino inay laftirkooda wax ka qabtaan.
Laakiin waxaad ogaataan Soomaaliya in yar baan doonaya ka idhaahdo oo arrinkii horeetee saaxiibkeenii hore uu ka hadlayay. Horta Somaliland wax dhibaato oo jiritaankeedu uu ku hayo Soomaaliya ma jirto. Nimanaan saaxiib nahay oo ayaan weydiiyo, saan ku yidhi, horta idinka haddii Somaliland jirto ma dhibaata idinku haysaa? Wax carqalada ma inaad soo weerarto idin dhibto ayaad ka baqanaysaa? Waxay yidhahdeen maya. Marka waxaan xasuustay erey oo nin aan erey Ingiriisi oon meel ka akhriyey beri ayaa wuxuu ahaa, shamaca agtaada laga shido adig kuma baktiye, nacam, shamacaaga baktiyin maayee, iftiinkunba badinaya, iftiinka ayuunba badinaya. Markaasaan anigu laftarkeygu intaas sugaaneeyey oo sugaan ka dhigay. Markaa waxaan idhi, qofkan ayada jiidha aaggii ka maagay indhahaaga eersaday, armu kuu ahaadaa wehel adoo iyadoo arrin aad wadaagtaan, shamacaad u bogini laga shido agtaadana adig kuma afuufo ayatiin ma dumiye, iftiinkaabuu badiya.
Badiyaa.
Ha, marka waxa weeyaan Soomaalinimada imika maanta adiga arkaya kiilkii shanaad waa dad Soomaaliya, waxay leeyihiin aad bay u wanaagsan yihiin, maasha Allah bay ku jiraan. Jabuuti maasha Allah bay ku jirtaa, soo maad fahmin? Marka markii ay dhibaatooyinka ka dhaceen koonfurtana, meelihii loo soo qaxay waxay noqdeen meelihii nabadda ah ee deegaanadii Soomaalida ee geeska Afrika. Somaliland intaasoo kun oo qof ayaa maantana laftirkeeda ku nool oo ka soo barakacay Muqdisho qaarkood. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland wax dhibaato oo ay idii sadburinaysaa, Soomaalinimadu bay badinaysaa iyo wanaagiye, wax xumaana Ha u arkina.
Ha u arkin. Waayahay. Dabcan waxaan filayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay ku dhegeysanayaan. Jamaal, waxaad tahay siyaasi aqoon-yahan ah oo ku cusub saxada siyaasadda, haddana ah musharaxa madaxweynenimada xisbiga UCID. Maxaad ka rajaynaysaa waktiga dhow iyo waktiga fogba siyaasadda Somaliland?
Wallahi waxaan jecelahay siyaasadda Somaliland aan ka rajaynayaa in xukuumaddu ay furfurto siyaasadda, in marka la leeyahay siyaasadda hala furfuro, waa in waxyaalo badan loo facilitate gareeyo siyaasadda. Marka waxyaalaha tabashooyin horta Somaliland waxay ku fiican tahay, maadaama dee maalin 18 May ay tahay, maan jeclanayn inaan mucaaradnimadayda aan halkan ka muujiyo.
Si fiican.
Sababtoo waa Waa maalin damaasheed, waa maalin farxadeed.
Waa maalin damaasheed.
Waana ku tusaysa qadiyadda Somaliland inay dee tahay waddan dimuqraadiya oon mucaarid anigoo halkan soo fadhiistay oo mucaaridkii matalaya in aan maaragtay leecayn karo dowladda Somaliland, oo iyaguna ay dhegeysanayaan. Waana dimuqraadiyadda, waana habkaa systemka aanu samaysanay aan kusoo caanamaalay noo shaqaynayo runtii, oon jeclayn walaalaha iyaga Soomaaliya runtii inay nagaga daydaan oo intay afxumada mararka qaarkood madaxweynayaashooda noola imanayaan inay wax naga qaataan oo ayaan ka jeclaa oo aan maaragtay aan samayn, sababta meesha one man one vote weeyaan, oo madaxweynaha Somaliland, mudane Silanyo, de wuxuu kusoo baxay codka shacbiga iyo dareenka shacbiga kusoo baxay. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland inay siyaasadda furfurto, in habka doorashooyinku u dhacayaan ay noqdaan hab cadaalad ku dhisan ayaan ka rajaynayaa. Waxaan ka rajaynayaa in ummadda Somaliland ee cabanaysa ee geesaha meel walba joogta, ee si ninkii imika inala soo hadlaayey ee ka hadlaayey Sool iyo Sanaag ka hadlaayey iyo dee magaranaysaayey cabanayey, cabashooyinkaasi in wax laga taro oo ummaddu ay isku duubnaato oo ummadda la walaaleeyo. Siyaasaddana waxaan jecelahay in noqoto siyaasad furfuran oo dad cusubi ay soo galaan, oo siyaasadda dadkaa cusubi ay jiil cusub wax ka bedela noqdaan. Waana tan kuu sheegay imika dee meeyaro cusub oo siyaasadda hore aan weligood soo galin ayaa markay soo galeen markiiba mayors noqday.
Dhiig cusub.
Taasina waxaan rajeynaya in waddanka ay horumar u horseedo, energy cusub iyo dardar cusub inay geliso siyaasadda.
Maadaama waqtiga uu nahayo, dardaarankaaga ugu dambeeya Somaliland, Soomaaliya, East Africa ood wax badan ka soo shaqaysay, dalka Kenya siyaasadiisa isbedeshay oo aad banker ka soo ahaan jirtay, arrimahaasoo dhan maxaad ka oran lahayd?
Wallahi waxaan leeyahay horta adduunkii dhaqaalaha ayuu culays ka saaraya. Siyaasadda qura ee iminka adduunkii dadkii wadamadii kaleeto ay eegayaan waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu noqday hubka ay wadamada ku tartamaan. Waad aragto Afrika dhaqaalaheeda aad buu horumaray. Dad cusub baa siyaasadii soo galay, jiil cusub baa soo galay, dad professionalist cusub baa yimid, dad wadankooda dibadda ku maqan ayaa dib ugu noqday. Waxaan jecelahay in dadka wadanka laftirkooda dibadda jooga Sideedoo kale ahaa meelaha kale ka shaqeynaya waayo aragnimada leh, wixii ay ka go'do qudhoodu inay waddanka ay yimaadaan ama siyaasadda ka qayb galaan ama kambaniyada iyo bacmushtariga ay abuuraan. Waxyaalaha inoogu muhiimsan waxa weeyaan, inta badan dadku waxay culays ka saaraan dowladda waddankeena ama Soomaalida gaar ahaan total ahaan, oo waxay yidhaahdaan dowladda ayaa dadka shaqaalaynaysa. Waa run, dowladdu siyaasaddii dadka lagu shaqaalayn lahaa inay keento oo caqligii keento waa mid loo baahan yahay, laakiin baac mushtarigu role weyn buu ka ciyaaraa. Dowladdana laga doonaya inay promote garayso, capacity building ay u samayso oo dadka baac mushtariga ah aqoontoodii kor loo qaado, dadka in partnership loo sameeyo oo ay company wada yeeshaan. Iminka nin walba xoogaagiisi yaraa hoostuu ku haysta. Adduunka kalena waxaa loo sameeyaa system banking bay leeyihiin oo lacagta la isku wada daro. Marka waxaan jecelahay marka ugu dambeysa waxaan hambalyo halkan uga darayaa reer Somaliland.
Jamaal, intaadan hambalyada dirin, waxaad tahay dhaqaalayahan reer Somaliland, waxaad u dhalatay guud ahaan East Africa iyo Soomaaliya. Waxaad haysaa furihii dhaqaalaha lagu abuuri lahaa, waxaad tahay experience man baa tahay. Diyaar ma u tahay in aad cilmigaasi uga faa'iideyso geesta Africa, Soomaaliya, Somaliland, kulligood oo dhan si ganacsiga loo kordhiyo?
Oo absolutely, waa runtaa, waanan jecelahay, waana waxyaalahan ku hamiyayo. Iminka markaan ku leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo siyaasad ahaan laga yaabo inay ay kala fogaadaan, laakiin haddana dhaqaale ahaan waa inay isku xidhnaadaan, isku region bay yihiin. Waad aragto Europe, inkastoo wadanba wadankiisa uu yahay, laakiin hadda European Union bay leeyihiin xagga dhaqaalaha oo bacmushtariga uu furnaado. Anigu ujeedadaydu waxa weeye xisbi ahaan inaan dhaqaalaha culays ka saarno, inaan cadaaladda culays ka saarno. Dhaqaaluhuna waa ka kiiga keena, markuu dhaqaaluhu yimaado ay waxa kaloo dhan furfurmaan. Marka waxaan jecelahay inaan ka dhigno dhaqaalo furan Somaliland macaamilkeeda Soomaaliya, Ethiopia xidhiidh wanaagsan aan la samaysano, Jabuuti Ganacsiga aan la samaysano, oo ganacsigu uu noqdo mid ka xor ah siyaasadda ayaan jecelahay, si uu ay East Africa regionka oo dhan ugu fiicnaado.
ganacsiga. Ugu dambeyn, maxaad kula talinaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hadda loolanka ugu jira inay Soomaaliya dib u habeyn ku sameeyaan dowladda federaalka ah cusub? Maxaad kula talinaysaa oo hadda xoogaa aad moodo inay soo kabanayso?
Waxaan kula talinayaa anigu maxay ahayday, casharo fara badan baa Soomaaliya Somaliland laga qaadan karaya, tusaale badan bay noqon karaysaa. Waxyaalaha aan runtii reer Puntland oo kaleeto aan ku mahadiyo ama ay ku fiican yihiin inay sameeyaan, waxyaalo badan oo xaggan ay ka arkaan way sameeyaan qudhoodu. Reer Somaliland way sameeyaan. Iminka waa ku xisbiyo samaysanaya, waa ku doorashooyin galaya local government, waa wax fiican. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya, war mar walba lugta ha qabanin dowladdii la keenay. Ya goormaa motion lagu bilaabaa dowladda cusub ee Soomaaliya? Iyadii baa ceerciiraysa, iyadii waa u baahan caawimo. Goor motion lagu bilaabo ma taagna. Mar walbana waxaad moodaa Baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay mid lagu haya dowladdii doonaysa inay sare u kacdo, oo niman siyaasiyiinoo ku dhex jira oo iyagu dana gaara leh inay mar walba carqalad ay ka sameeyaan. Marka waxaan leeyahay, war ha ku degdegeen xukuumadda leh, mooshinka ka daaya oo lugaheeda ha isku taagtay daaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna, adiguna fadlan caadifad ha ku tilmaamin qadiyadda Somaliland. Intaasoo milyan oo saaxiibo ku ahaan lahaa oo reer Somaliland ayaad ka cadhaysiisay. Waxaa u fiican inuu apology uu siiyo reer Somaliland.
Aad baad umahadsantahay, Jamaal Cali Xuseen. Barnaamijkeena soo taxna teer iyo caawa 9-ka intaana soo gabagabayn, aanu mahad celiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga, musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga UCID mustaqbalka dhow ee soo socda. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa Cismaan Saciid oo fursadii noo saamixi weyday, isaga oo deg deg nooga baxay, waxaa meel gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay barnaamijka Dareenka Shacabka ee telefonka qadka nagala soo xiriiray, intii daawanaysay iyo intii isku dayday inay soo galaan oo fursaddu ay u saamixi weyday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibadeeda farsamada sida macaan noogu daadihinaya caawa oo kale ah MM Trig iyo weliba Cabdixaafid. Intaan dib dib u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shuro, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you very much.